Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya maanta wixii dhacayba, madaxda dowladda ee hay-adda duulista u qaabilsan waxay sheegeen in garoonka magaalada Beledweyne ay biyaalaan. Hirshabelle waxay sheegeen inay biyaalaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay sheegeen in garoonka aanay jirin biyo wax yaalla haba yaraatay oo caafimaad qabo. Wafdiga madaxdii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ahaa saxafiyiin. Wariyaashaas mid ka mida wuxuu ka tirsan yahay Radio Kulmiye, Cumar Soomane ayaa lagu magacaabaa. Cumar waxaan weydiiyey garoonkii Beledweyne uu maanta tegey wixii uu ku arkay.
Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Dabcan wariyaalkan babaxay magaalada Muqdisho ee raacay madaxda madasha xisbiyada qaran ee gaadhay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaan ka mid ahaa. Markii aan tagnay magaalada Beledweyne inoma muuqan wax biyo ah iyo wax roobka xilliga deyrta oo ka horay gudaha magaaladaasi Beledweyne oo keeni karta inay saameyn ku yeelan karto in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif diyaaradaha rakaabka sida iyo kuwa caadiga ah ee tegaya gudaha magaaladaasi. Markii aan isku daynay inaanu ka degno garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaa bayloodka diyaaradda kaxeynaya uu noo sheegay in garoonka aan lagu degi karin sababo la xiriira biyo ku jira awgeed. Balse markaan kasoo laabanay magaalada Beledweyne oo aanu doonaynay inaanu soo gaarno magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, waxaa haddana mar kale bayloodka lagu wargeliyey in ay ka degi karaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi Beledweyne sababo la xiriira raadaarkii laga hagayey ee diyaaradda oo ku hagi lahayd inuu ka dego garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne la damiyey sabab aana loo sheegin ilaa iyo iminka. Balse markii aanu degnay garoonka caadi buu ahaa. Haddii dee si kale loo qaado, dadka marka ay doonayaan ee biyo la-aanta ay ku dhacdo oo ay rabaan inay weyse qaataan, waxa ay inta badan ay ciidda isku dayaan in ay ku weyse qaataan si ay salaada ugu tukadaan.
Inay booreystaan, waa garta.
In ay booreystaan. Waxaa ka muuqata garoonka boor fara badan sida caadiga lagu yaqiinay. Waxaa joogtay diyaaradda annaga aan la soconay mid laba jeer ka weyn oo laga leeyahay dalka Itoobiya, waxayna taasi ku tusinaysaa in diyaarad weyn oo mid ka mid ah dowladaha deriska laha Soomaaliya oo laba jibaar ka weyn diyaaraddii aan maanta ku tagnay magaalada Beledweyne ee iyadu ka degtay garoonka, markii aan tagnana kadib ka dhooftay gudaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Balse waxaa ku cad sawirkaasi guud aan ka bixinayo in garoonka uu yahay mid shaqaynayo oo caadiya, deetana diyaaraduhu ay ka degi karaan kana dhoofi karaan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne sida annaga aan u tagnay islamarkaana aan kaga soo laaban.
Waxaa iiga warantaa garoonka ciidamo AMISOM joogay, wax wadahadal ah oo ay la galeen wafdiga madaxweyne Shariif ma jirtaa oo arrintan wax laga weydiiyey maadaama garoonka maamulaan?
Wax wadahadal ah oo si toosa madaxda madasha xisbiyada qaran ay arrinta garoonka kala hadleen ciidamada AMISOM ee jooga gudaha magaaladaasi, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Laakiin markii ay degeen waxay si toosa soo dhaweyntooda ay u galeen madaxdii halkaasi ku sugnayd ee uu warkacayay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gudoomiyihii gobolka, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Kadibna waxay si toosa u gudagaleen booqashooyinkii xerada Ceel Jaalle, cisbitaalka magaalada Beledweyne, guriga Ugaas Khaliif oo ay halkaasi in muddaha indhaindhayn ay kusoo samaynayeen. Markay sameeyeen kadibna waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho.
Waayahay, waa Cumar Maxamed Soomane oo KNN ka tirsan oo garoonka Beledweyne maanta soo arkay. Wuxuu ka sheekeynayay dhinacyada ishaya ee siyaasadda isku diidan wixii ay sheegeen, si aan dadka Soomaaliyeed uga xaqiijino in garoonka magaalada Beledweyne wixii laga sheegay wax ka jiraan. Waxa uuna werigu sheegay in magaalada garoonka ku yaalla Ugaas Khaliif uu yahay mid degan, aanay waxba biyaa oolin oo diyaaradaha ay ka dega kareen kuwa yar iyo kuwa weynba. Xirsi Imaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda ka hadla waxa uu madaxdii hore ee dalka ku eedeeyey in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay uga sii darayaan oo ay ka badbadinayaan wixii dhacay, halka madaxda hadda talada haysana uu ku eedeeyey oo uu sheegay in 80% ay dumiyeen ama ay baalmareen ku dhaqanka shuruucda dalka u yaalla, dalkan ay u horseedayaan burbur iyo dhibaato haddii aysan dib uga laabanin go'aanada khilaafsan oo ay qaadanayaan.
Arrinta horta nimanka madaxweynayaashii hore barnaamijkooda waa la socday inay ku baaqeen inay gobolka aadayaan. Waa la socday inay saakay eeraboorka xoogaa shaqaa ka dhacday Xamar. Waxaan kaloo la socday eeraboorka Beledweyne ma degi kartaan in la yiri, raadeerada laga damiyey, deetana ay diyaaradda ku qasbeen inuu dego, dayroodku dejiyo diyaaradda.
Arrinta marka aan laba u kala qaadno, mid waa waxa weeyaan ragga siyaasiyiinta ah oo mucaaradkaa, midna waa ragga madaxda ah oo hadda Villa Soomaaliya jooga. Shaki kuma jiro madaxda Villa Soomaaliya joogta sharcigii lagu doortay oo yani madaxweynaha ku yahay, nina uu ku yahay ra-iisul wasaare, in la baal maray boqolkiiba, yani waxaa la dhihi karaa 80% inay baal mareen oo sharciga iska xooreen oo ay ra'yigooda iyo aragtidooda isticmaalayaan, shaki kuma jiro. Taas waa qodob oo madaxdii Villa Soomaaliya sharcigiina ku tumatay, baal martay, mas-uuliyadda loo idmaday dhinac martay, aragtidooda iyo ra'yigooda ay isticmaalayaan, shaki kuma jiro. Haddaan usoo noqono mucaaradka, nimankan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray waktigoodii waa soo qaateen, way soo dhamaysteen waktigoodii. Hadda qaabka ay wax u dhigayaan ayaga naftirkoodu waa maaragtay way ka badbadin waaye. Nimankaani madaxweyneyaalay ahaayeen, xurmay leeyihiin, wixii xurmad darraha loo geystay inay sheegaan ay leeyihiin, laakiin inay dagaal ku baaqaan iyo inay qajdac iyo barnaamijkaas sameeyaan xaq uma lahan. Mucaaradka kale oo aan weli yani madaxda dalka soo noqon oo aan maaragtay mas-uuliyadda soo qaban ayaaba ka degan ayagiyo madaxweyneyaal hore soo maray oo mas-uuliyaddii yani dalka ahaa ayay maaragtay waxay ku socdaan waddo qardajeexa iyaga naftirkoodu.
Waaya.
Marka qaladkaas waxaa midka ugu weyn waxa iskale oo mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay waa madaxda dalka. Waayo dalka waxay uga gedisan yihiin dadka Soomaaliyeed, waxay uga duwan yihiin nidaamka sharciga lagu heshiiyey in dalka iyo dadka lagu hogaamiyo.
Waaya.
Haddii marka asagii ay tuuraan, mas-uuliyadda ay hayaana ayaa dhaawacmaysa waxa ay yihiin ayagu.
Waa mahadsanta. Waaya, marka adiga aragtidaada maxaa is leedahay way keeni kartay in garoonkii Beledweyne oo aanay biyo oolin oo aysan dhibaato ka jirin in madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh iyo wafdiga kale oo baarlamaanka Soomaaliyeed u badan loo diido? Waxa ugu weynee keeni karayay waa maxaa weeye xasaasiyaddan keen?
Wallaahi anigu waxaan dhihi karaa waa aqoon xumo iyo daacad darro waaye. Aniga haddii madaxda sare dalka ay barnaamijkaas wax ka ogaayeen in diyaaradii la fasaxay, halkan laga fasaxay, airboortkiiyo aan ognahay inuu qallalan yahay oo diyaaraduhu ku degi karaan oo ay maantaba ku degtay oo kuwa ka waaweyn ku degi karaan oo isticmaalayaan, in la yidhaahdo diyaaradu ma degi karto oo weliba madaxdii hore dalka soo martay ay sidaas loola dhaqmo, waa kicin bulsho waaye, waa nidaamka in la fool xumeeyo waaye, dadka in layska hor keeno oo dhib dhaco waaye. Marka ani waxaan leeyahay barnaamijkaasu aqoon darro keliyuhu ma keenine, daacad daraa jirta.
Waaya, marka
Madaxdani haddii ay rabaan dalka inay sii hogaamiyaan oo ay madax noqdaan oo sida hadda ay yihiin ay maarata kusii joogaan oo waktiga sanadkaa oo dhiman ay dhammaystaan oo nabad ay ku dhammaystaan, waxaan isleeyahay warkaasu sidaas ay cadaalad ka tahay, waxaanu ma dhaceen. Laakiin aqoon darrana ma ogsoon tahay, qof iyo laba iyo way qaldami karaan, laakiin dowladdan inay kulligeed aqoon darra iskugu dhacdo anigu ma filaayo.
Waaya.
Leeyahay waxa ugu weyna jira waa daacad. Barnaamijkaasu muxuu salka ku hayaa? Waxaan aaminsanahay wuxuu salka ku hayaa hadhow inay dhahaan dalka ka xasradu ka dhacdo, doorashadii lama qaban karo, waqti ha lagu daro, barnaamij marmarsiyaho la raadinayo uu eg yahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaasu ku darsi dhici maaye, iyaga nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonaata layidhi.
Waaya, waxaa hadlay madaxweynaha.
Waxaanoo dhan waxay salka ku hayaan cadaalad darro.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hadlay. Warkiisa waxaa ku jirtay in garoonka Beledweyne aanan laga degi karin oo biyo buux dhaafiyeen. Xaqiiqada ay ka elin haysaaheen waxa weye inaanay waxba biyaa oolin. Ma ahayd brotocool ahaan garoonka Muqdisho dad lagu xayiray in uu ka hadlo madaxweynaha Hirshabeelle oo shaqadiisu wax ku lug lama ahayd?
Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa ka dhex hadlaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhex hadlaya maahane, afkiisii maahan afka uu ku hadlayo, af kaluu ku hadlaya. Annaga waa ognahay waxaas ma ahaynba inuu sidaas u hadlo.
Wareysiga oo intaa ka faahfaahsan ama ka dheerba waxaa ka heli doontaan beejkan internetka ku leenahay ee YouTube iyo Facebook haddii Allah awoodilmo. Barnaamijyada kale ee soo socdana waad ku dhegeysan doontaan saaxiibayaal. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markana Jubbaland, warar aan ka helayno caawa madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la leeyahay labadiisa ku-xigeen iyo xubno ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Ujeedada kulankan waxaa lagu sheegay in dhinacyadu ay ka arrinsanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen wadahadal dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka oo ku saabsanaa doorashadii ka dhacda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xogga heshe KNN waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamku ay sheegeen inaysan ku qanacsaneen doorashadii ka dhacday Kismaayo oo aanay ahayn doorasho hufan oo xor ah, islamarkaana deegaanka u horseedi karta in uu dib ugu laabto dhibaatooyin. Sidaas darteedna loo baahan yahay in Jubbaland ay ka fikirto xal aan ahayn natiijadii doorashada. Waxaana la sheegayaa in dhinacyadu ay laga sugayo jawaab, islamarkaana ay ka wada hadlayaan wixii ay ka yiri lahaayeen iyo nooca jawaab oo ay bixin lahaayeen.